Shacabka deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal ayaa isoo baxday ka sameeyey bartamaha deegaanka Jalam. Isoo baxan ayaa madaxda dowladda Puntland, garsoorka iyo maxkamadaha looga dalbaday in marxuumad Hodan Shallaysta ay cadaalad hesho. Isoo baxan oo ay qayb ka ahaayeen waxgaradka, nabadoonada, haweenka, dhalinyarada, culimo diinka ayaa dhammaantood waxay si wadajira codsi dheer ugu direen madaxda ugu sarreysa Puntland, waxayna sheegeen in jiritaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ka mid tahay cadaaladoo sarreyso. Waa siday hadalku u dhigeen dadkii arrintaasi ka hadlay.
Annagu waxaanu ka codsanaynaa culimaaudiinka Garoowe oo uu horeeya Islaan Ciise, Islaan Maxamed uu horeeyo. Waxaanu ka codsanaynaa Hodan Shallaysan in cadaaladna noo mariyo.
Hal sano 12 bilood inta qof jeel ku jiro, in sanad ka bacdi inta maxkamad la soo taaga la yidhaahda dadkaasi waxba ma qabin, waa tacadi lagu tacadiyey bulshada Puntland, kuwa xirxiranna lagu tacadiyey haddaysan waxba qabin. Tii kiiska laga dhibanaha ahayd oo wax loo geystana lagu tacadiyey. Caqli ma noqon kardho qof hal sana xiran, one year 12 bilood ah qof xiran, maalin inta maxkamadda la soo taaga in la dadkan waxba ma qaban, inta dhabarka laga sawiro.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiigiyo kacay, wixii dhig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dumarka difaacne, dhalinyaroy kacaa.
Geeridu xaq weeye, waxaa gama a noo diiday ayadoon waxbana galabsan oo joogta gurigeeda. Hodan nimankii goorriyey haddana gawraca u raacshay, nimankii galiilyada dhigi iyo ceebta go'i weyday, nimankii galiilyada dhigay iyo ceebta go'i weyday, markii gacanta lagu soo dhigay oo godobtii loo haysto, haddii aan garsoorkiiyo sharcigu godonin hawshooda, guddoonkiiyo haddaan madaxda sare garannin doorkooda, nimankii gaboodfalay haddaan gegin la soo taagin, haddii aan garsoor daacadihii goynin xukunkooda, haddii aan goob fagaaraha rasaas gumaca loo taaban, godob iyo waxay dhalahaysaa guuldarriya ceeb.
Garsoorku haddii uu waxaa la yidhaha alifka haddii ay ka xumaado albaqra kama hagaagto. Garsoorku waa meesha tigimada ay ku taagan tahay ummaddu. Cadaaladdu waa midda Ilaahay uu yidhi ummadda ku dhaqma.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.